Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Xogdoon aada uga barateen toddobaad walba inuu kasoo galo telefishinka Somsat xaruntiisa dhexe ee magaalada Birmingham xilligan oo kale, kaasoonu kusoo qaadano mar walba waxyaabo kala duwan, kuwaasoo kale ah siyaasad hadday noqon lahayd, arrimaha bulshada haddii ay noqon lahayd, iyo haddii ay noqon lahayd waxyaabo kale oo markaasi dadka aada ay u xiiseynayaan. Galabta, haddii Rabbiga awoodda badan inoo ogolaado, Xogdoon waxaanu uga hadlaynaa siyaasadda Soomaaliya iyo halka ay ku wajahan tahay, taasoo aan rajaynayo inaad uga bogan doontaan inta uu socdo barnaamijkan. Waxaase laga yaabaa dadka siyaasadda markii la yidhaahdo aragtiyadu inay kala duwan yihiin, fikraduhuna inay yihiin kuwo iska soo horjeeda. Taasuna sideedaba waa nolosha qayb ka mid ah, dadku inay kala duwanaadaan, aragtiyaduna ay kala duwanaadaan. Waxaa igala qayb qaadanaya barnaamijka ugu horeyntii Cabdixakiin Jaamaca Juuje oo ka mid ah aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed, isla markaasna ah dadka aada ugu ololeeya xagga deegaameynta magaalada Leicester Soomaalida kusoo badanaysay baryahan dambe, iyo Maxamed Xaashi Carabey oo ah madaxweynaha maamul goboleedka ku magacaaban Central State ama bartamaha Soomaaliya, isla markaasna ah aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed ee degan magaalada Leicester ee carigan Ingiriiska, meelo badan oo Soomaaliya aana soo maray sanadkan horreyntiisii, goobjoogna u ahaa waxyaabo badan oo ka dhacayay magaala madaxda Soomaaliya, Muqdisho. Maanta, haddii Rabbiga awoodani ogolaado, barnaamijka waxaa idiin daadihin doona anigoo Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiine. Ugu horreyntii, marka hore labadiina waxaan idinku soo dhaweynayaa stuudiyaha telefishinka Somsat xaruntiisa dhexe ee magaalada Birmingham. Midda kale, haddii aan ku hormaro madaxweyne Maxamed Xaashi, waxaan rabay marka hore bal siyaasadda Soomaaliya, maadaama adiga aada gudaha muddo dheer soo joogtay oo aan filayo inay 8 bilood ahayd haddii ayn ka badnayn, meelo badanna aada soo martay, xiliyo siyaasadda Soomaaliya isrogrogaysayna aada joogtay, maamulka hadda ka taliya magaalada Muqdisho xilligii la magacaabayana goobjoog aad u ahayd, haddana ragga aad ugu dhuundaloola arrimahaas aad tahay, xaggey ku wajahan tahay baas leedahay siyaasadda Soomaaliya ee haatan ka jirta magaalada Muqdisho?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah, ama bacd. Mar koowaad waxaan u mahad celinayaa Mister Cabdiraxmaan, adiga wariyahana wareysanaya, iyo bahda TV-ga ee Somali Sat dhammaanteed meel walba ay joogaan. Waxaan halkan salaan uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda muslimiinta o dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay dibadda iyo gudaha meel walba ay joogaan. Runtii haddii aan usoo noqdo arrintii ay weydiisay ama aan ka wada hadda igala hadashay, Soomaaliya waxay kusoo jirtay muddo 23 sana dowlad la-aan. Waxay soo martay dhibaatooyin badan, waxaa la isku soo dilay qabiil iyo wax ka badan oo kala duwan. Muddadii ugu dambeysay oo 12-ka sano ahaydna waxay soo marisay dowladda federaal oo kala duwan oo maaragtay kumeel gaar ah, sida maaragtay dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Cabdiqaasim, tii uu madaxweynaha ka ahaa Cabdullahi Yuusuf, tii Allah u naxariisto, tii uu madaxweynaha ka ahaa muxuu ahaa Sheekh Shariif. Waxaa ugu dambeysay dowladdan federaalka oo hadda lasoo doortay, oo maaragtay markii Soomaaliya hadda waxay ka baxday, saa ula socotaba, kumeel gaarkii. Siyaasadda dowladdan kumeel gaarka runtii waxaa la dhihi karaa, dowladdan federaalka ah waxaa la dhihi karaa waa arrin maaragtay aada u adag, waxyaabaha dhibaatooyinka iyo heerarka ay ka tillaabsanayso inay ka gudubto loo baahan yahay. Sababta waxaa horyaala carqalado badan oo aada u adag, kuwaas oo ah dadka Soomaaliyeed wixii ay isku soo maaragtay laayeen ama wixii ay soo barteen muddada badan oo dhan, ugu horeeya qabiilka, in maaragtay loo baahan yahay inay ka gudubto. Taana inay ka gudubto waxay ku tahay carqalad aada u adag. Waxaa la socotaa in barnaamijyo badan hadda dowladdan ku guuleystay xagga siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaa la socotaa in cunaqabateyntii hubka la qaaday. Waxaa la socotaa in maaragtay muxuu ahaa Maraykanka uu soo dhaweeyey aqoonsigeedii maaragtay mar labaad oo wada shaqeyn iyo howlahaas maaragtay uu la yeeshay. Waxaa la socotaa in muxuu ahaa haddeer dowlado badan oo maaragtay u ballan qaadeen in ciidamada dib loo soo AMISOM maaragtay la kordhiyo oo maaragtay meelihii la gaaro. Waxaad arki kartaan in goboladii Soomaaliya oo dhan ay gaartay guulo ay ka sameysay, oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya maaragtay maanta hadda aan wada hadlayno ugu dambeysay uu Jowhar iyo Balcad iyo dhulkaas uu joogo, inuu tegey Kismaayo, inuu Puntland tegey iyo Garowe, Gaalkacyo inuu tegey, gobolada dhexe Caabudwaaq iyo Dhuusamareeb dhulkaa inuu tegey, madaxweynaha inuu Beledweyne tegey, inuu maaragtay muxuu ahaa tegey meesha la yiraahdo Baydhabo, gudoomiyaha baarlamaanka inuu Baydhabo tegey. Waxaasoo dhan ma jiri jirin waagii hore.
Waxaa la socotaa xildhibaano badan oo inay deegaanadooda ku noqdeen iyo dalkoodii ay maaragtay usoo hadlaan oo maaragtay dadkooda wax uga soo dhaadhiciyaan. Waxyaabahaas o dhan waxaa la dhihi karaa inay tahay guulo maaragtay la taaban karo. Laakiin haddana still waxaa jira dhibaatooyin badan iyo carqalado badan oo horyaala, oo runtii ay ugu horeyso midda qabiilka, ay ku xigto midda qoriga ah oo maaragtay dadkii o dhan hubeysan oo walba qori wato, oo ka mid yahay qaadka oo asagana maaragtay dhib kale ah. Waxyaabahaas oo dhan waa waxaa loo baahan yahay inay dowladda ka gudubto oo siyaasad cad oo uga gudubto oo loo baahan yahay dadkana ay ka iibiso. Haddii marka aysan waxaa ku feelgaroobin, waxaa la dhihi karaa rajo fiican ayaa jirta 4ta sano soo socota.
Waa gartay. Cabdixakiin Carabey wuxuu kasoo sheekeeyey taariikh dheer. Marka waxaan rabaa adigoo inaadan taariikhda dheer aadin, siyaasadda maamulkan ama hadda hogaanka Sheekh uu hayo Xasan Sheekh Maxamuud xaggee bay ku aadan tahay, xaggeyse u socotaa?
بسم الله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka hore mahad idalkeed waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala. Allah maanta fursadatan isiyaalkaana isugu nimano, kadibna walaalaha Somali Media oo Somali Somsat oo iyagana noo fidisay gogashatan, iyagana aad bay ugu mahadsan yihiin. Intaa kadib, run ahaantii shinow, waxaa la yidhaahdaa taariikhda sideedaba waxaa loo qoraa bal wixii dhacay si loo ogaado. Maxaa taariikhda faa'iido kale mala keli wixii hore u dhacay in la ogaado si ay dadku ugu noqoto bal cashar, ama wanaag bay ku faraysaa ama xumaan bay ku faraysaa. Marka waxaa lagaa rabaa adiga markii wanaag ku faraysana inaad wanaagga uga dayato, xumaan hadday ku faraysana xumaanta inaa uga leexato. Run ahaantii dowladda tan yacni markii la doortay, run ahaantii aad baa loo soo dhaweeyey, meel walbaa laga soo dhaweeyey, waa loo hanweynaa, gudo iyo dibadba aad baa looga hanweynaa. Fursad waxay heshay aan dadka kaloo dhan helin, iyadoo kumeel gaarkii ka baxda la koobsatay, iyadoo muxuu wax walbaba markii intaas la sameeyey. Run ahaantii dowladdu meeshii laga filayey haweenidii dadku qabin ayaad muddaa xoogaa inay lumisay. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah ummaddu waxa ay ku fikiraan waxaa la yidhahdo federaalka oo kale, ama dastuurkeena waxa uu qorayaa dowlad federaal ah. Federaalnimadii dowladdu waxay ka muujisay xoogaa. Marka dowladdu waxaa isweydiin leh, federaalku maxay dadku qaateen? Why federaal? Federaal sidiisaba halkuu ka yimi? Maxaa keenay? Maxaa dadkan ku kalifay? Waxaas dhan waxaa fiicnaa bal dowladda inay soo akhriso taariikhda oo la ogaado. Sida aan la socono, runtii waxaad ii codsatay inaanan wax taarikh dheer aan la gelin, laakiin xaqiiqdii marka cilaaj la sameynaya, daawo, waxaa baahan wax reference la soo qaato, waxa meesheeda si loogu tago. Sidaa la socoto, dowladdeenii dhexe 1990kii, 91kii ayay dhacday. Markay dhacday, wadanka dagaalo ehliyaa ka bilowday, dadkii waa la islaayey, dhibaataa kala gaartay, wax walbaba, xoola, wax walba. Almeen markay dhacday xataa waxaa la islahaa bal sanadkan 2 sano ka bacdi way degaysaa, ma ayin degin, muddaa soo socotay. Federaalnimadan iyo qaabka kan 8 sano, 10 sano ka bacdi ayay dhalatay oo maamulada qaar ay sameeyeen. Runtii Somaliland oo kale do aan aad admire aan ugu hambalyeynayo wanaaggii horumarkay gaareen. Go'itaankani kale waa sheeko kale, amaa laakiin wanaagga iyo maamulkay sameeyeen, iyaga ruuxooda gooni intay istaageen bay waxay dhahdeen anaga dad dowlad gaara ayaanu ahnay oo waana go'nay. Taas waa siyaasad kale, laakiin in ay bal istusaan inay gooni u istaageen, maamul wanaagsan samaystaan, runtii waa wax horta hore hambalyadeeda leh. Sidaas lamida waxaa samaysmay maamulka Puntland, wuxuu samaysmay waxaan oran karaa 8 sano, 9 sano ka bacday. Maxaana kalifay? Kadib markii la arkay inay waxba kasoo naasacadeen meesha la yiraahdo dowladdii dhexe ee Soomaaliya inaanay soo noqonaynin, burbur uu dhacay, dadkii la kala tegey, ayaa waxaa la yidhi war maxaynu sameynaa, aanu isku xisaabtanno. From that time fikradahaas ayaa bilaabmay. Okay, dowladda tan markii ay timi federaal baa lagu soo doortay, dastuurkay ku timi. Haddana waxa ay wax badan ka lexleexatay in ay bal federaalka iyo wixii lagu soo doortay federaal wixii aan maamul u samaysan loo sameeyaa, inaad muddo inay si uga leexanaysay. Goortii la weydiiyeyna waxaa la yidhi federaal ma naqaan, yani wax walbo excuse ama cudurdaar ay samayn karta inay isku dayday, taasoo runtii bulshada badankeeda u cuntami weeday. War maxaa dhacay? Marka dowladdu waxaa laga rabay, dowladdu waxay ahayd inay dadkii hanato marka hore. Xataa haddii ay barnaamij ay wadato, qofka bini aadamka wuu yeelan karaa oo wuu yeelan karaa ambition wuu yeelan karaa, laakiin waxaaga productigaaga waa product, waa badeeco. Badeecadu waa inaad heshaa inaad dadka gadi kartaa. Iyadoo aanan dadka gadin ayaad waxay isku dayay inaad si maqiiqsi ah. Taasina wixii ka soo baxay meelo badan baan aragnaa. Tii hadda Jubbaland ugu dambeysay, Jubbaland oo muddo soo socotay.
Waa garanay, Cabdixakiin. Kolley barnaamijku waa bilow, waa u tegi doonaa. Maxamed Xaashi, dowladdu hadda sida Cabdixakiin uu sheegayo waxyaabihii lagu doortay bay ka leexleexanaysaa buu yidhi. Taa iyadaa adigu ma la qabtaa?
Maya. Sida dhabtaa horta barnaamijkan oo hadda ka hadlay Cabdixakiin oo federaalka ah waa sax. Horta dastuurka federaalka waxaan umaleynaa waa kan hadda maarata na hor yaallo, dastuurkii dowladda maarata lagu soo doortay oo Jamhuuriyadda Federaalka ahayd. Federaalkan saa la socotidba Soomaaliya sanadaadkii intii aan xornimada la qaadan ka hor, 60kii ka hor, dad Soomaaliyeed iyo gobollo Soomaaliyeed ayaa maaragtay aada u daneynayay oo aada u jeclaa. Markii dambena hadda waxaa la keenay markii shirka Imbagati uu socday oo maaragtay shirka Imbagati uu dhacayay ayaa lagu soo daray dastuurkii markaa la sameynayay in federaal laga dhigo oo federaalka la qaato. Runtii suu Cabdixakiin sheegay, waxaan la qabaa u hambalyeynayaa macnaha Somaliland iyo Puntland iyo amniga samaysteen iyo nidaamkii samaysteen, waa sax, wax fiican waaye. Marka dowladda marka loo yimaado, hadda waxaa dhacday shirar badan inay soo socdeen, nidaam roadmap in laga soo gudbay, dowladdan in lagu soo doortay federaalka. Aniga waxaan goobjoog u ahaa meesha dastuurkan lagu ansixinayo, waa joogay oo 850-ka qof oo Soomaalida ay joogeen. Waxaan joogay meeshii madaxweynaha maaragta lagu dooranayay. Siyaasiyiinta Soomaalida 100% aanoo dhihi kara way ku kala aragti duwan yihiin barnaamijka federaalka. Waxayna ugu kala aragti duwan yihiin laba dhinac bis, wax kale ma aha. Labada dhinac ugu kala aragti duwan yihiin waxay tahay, dad waxay qabaan dowladdan inay federaal lagu soo doortay oo federaal ay tahay, haddana ay tahay inay federaalkii hirgeliso oo ku shaqeyso. Dadna waxay qabaan dowladdan inaysan federaal ahayn, laakiin loogu talagalay inay dadkan 4ta sano u diyaariso sidii federaal ku gaarsiin lahayd oo maaragtay ay federaalkii ku noqon lahayd. Fikraddaas ayaa keenaysa marka maaragtay iska hormaatinka ama sida maaragtay oo hadda Cabdixakiin ka hadlayo oo waxay ay ka leeleexanayso wax lamid ah. Hadda kaba soo qaad, waxaa ku qoran dastuurkan qodobkiisa 49aad, waxaa ku qoran in maaragtay dowladda ay sameynayso guddi loogu talagalay inay soo diyaariyaan barnaamijkii ay dowladaha ka mid noqonayo ama maamul goboleedyada ka mid noqonayo dowladda dhexe, xuduudaha yeelanayaan, waxay yeelanayaan ay soo diyaarinayso. Haddana isla qodobkiisa lixaad ama shanaad ma aqaan ugu dambeeya waxaa ku qoran inay caddahay in 18-ka gobol oo ay tahay maaragtay in la qaato oo 1990kii. Gadaal waxaa uga sii qoran haddana in muxuu ahaa ii sheeg oo xuduudahaas cad yihiin oo xuduudaas maaragtay uusan muran ka jirin, laba gobol iyo wixii ka badanna inay maaragtay ay midoobi karaan. Oo hadda ka soo qaad hadda Jubbaland oo kale hadeer ama Kuwaya oo kale hadeer, Mudug iyo Galguduud iyo Hiiraan oo kale ay midoobi karaan, ama Shabeellada Hoose sidaas oo kale, Shabeellada Dhexe haddaan ku darno ay midoobi karaan, ama Jubbaland oo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gedo oo kale ay midoobi karaan ayaa ku cad. Laakiin dowladdu macnaha waxay ku doodeysaa, ayada waxay leedahay oo inteeda badan ay qabtaa, annaga federaalkan waxaa naloogu dhiibay dastuurkan inaan dadka Soomaaliyeed u sharaxno, aanan gaarsiino heer federaal ay ku noqonayo nidaamkii, inaan hoos kasoo bilowno, tuulo walba aan maaragtay aan degmo walba aan usoo sameyno maamul, gobol walba aan usoo sameyno maamul. Markaas kadib afti la qaado, dadkii maaragtay gobolladii isku darsoomaya ayaga isku darsoomaan, kadibna goboladaas haddii federaal Soomaaliya noqonaysa, haddii kale markaa loo codeeyo. Waxay hab noocaasa moodaa inay maaragtay ay dowlad ku doodeyso, ayadoo taas maaragtay aa moodeyso haddana inay maaragtay ay dowladda xaq u leedahay, halka dadka kalena ayagana ku doodayaan ay leeyihiin maya, dastuurka waxaa ku qoran laba gobol iyo wax ka badan inay midoobaan, annagana aan xaq u leenahay inaan maaragtay aan midoobo.
Cabdixakiin, siyaasadda dowladda ma mid lagu qiimeynayo federaalka keliya mise waxaa lagu qiimeynayaa waxqabadkeeda guud?
Waa su-aal wanaagsan run ahaantii. Shiina waxaa jira waxyaalo asaasiyaad ayaa jira. Masalan maanta Soomaaliya waa sida muraayadaas aan u daawanayn oo kale ayaa jira arrimo badan aan uga daawanayno oo bilow ah. Masalan ummaddii dib u heshiisiin bay u baahan tahay. Soomaalida sidaan ku sheegay waa barqacad ayaa lakala dhaqaajiyey. Waxaa dhacday tusaale ahaan waxyaalaha aan marna indhaha laga qabsan karin. Waxaad arkaysaa nin maanta 70 jira ama 80 jira oo magaalada Muqdisho oo caasimadiisa ummadda Soomaaliyeed, muraayadda ummadda iska daawanaysay, yacni ku dhashay, oo barqacad la yiri waagu ku baryey oo uu isweydiisay oo weligiis xataa aan Jowhar iyo Balcad dhinaca kalena aan Afgoyteen dhinacana aan Balcad tegin, ayaa waxaa la yiri war halkeen aadaa? Markaas waxaa la yiri may reer Khansax baa tahay, waa inaad ka dhaqaajisaa. Wuu dhaqaajiyey. Bal ninkaa markaas baa waagu ku baryey, warshow ma meel aanan deegaan kaga ahayn baan deganaa iyo arrimo noocaas oo kale ah. Yacni meeshii wadaniyadii iyo muwaadinimadii baa ka baxday. Calaa kulli xaal kuma noqonayo.
Dad badan baa hadda, Cabdixakiin, waxay qabaan magaalada Muqdisho sida hore inay ka fiican tahay, qof walbana uu ku noqon karo, waa dad badan ku doodayaan.
Waa iyadana waa arrin kale weytaa. Marka waxa weeye Muqdisho sida aanu la socono, dadkii deegaanka Muqdisho deganaa Boqolkiiba aan iraahdo dadka deegaanka rasmiga magaalada deganaa 80% magaalada way ka qaxeen. Waa wax dibadda soo aaday, wax gobolada dib ugu noqday. Magaalada Muqdisho 90-ka wixii ka dambeeyey dadkii soo degay, dad aad iyo aad u tiro badan oo meelo kale kala duwan ka yimi ayaa magaaladii soo ku garay. Okay, haddaba dadkaas mar walba waxay isweydiinayaan, war heedhe, xataa hadda tusaalahaan waxaa arkaysaa dad badan oo muwaadiniin la yiri dowlad baa dhalatay federaalka oo waa laga baxay kumeel gaarkii ku noqday. Markay noqdeenna yani xataa guryahooda intay doonteen, kuwana toodii baa gashaan oran karaa oo meeshii ku naf waayey. Qaarkoodna yani xataa yiri intana la siiyey guryihiin iyo waaladiisii la yiri ayaa awood aanu ku tagno. Marka calaa kulli xaal eedaasoo dhan ani ma oranayo, cid gaara dusha kama saarayo, waa wax dagaaladii eheliga keenay. Laakiin waxay ahayd dowladda shaqadeeda koowaad kow dib u heshiisiin, inay dadkii bal heshiisiiso. Sidoo kale magaalada caasimadda ruuxadeeda in nidaam gaara la yiraahdo, la yiraahdo war magaalada tan Muqdisho ma caasimadii Soomaaliya mise waa caasimad reereed? Ruuxadeeda waxay u baahneed arrimo dastuurkana waa looga hadlay, laakiin nasiib daro ma ayan dhicin. Dowladdu isla markiiba barnaamijyo u qornaa iyaga oo u gaar ahaa ayaad moodaa inay ku dhaqaajiyeen oo ay ka leexdeen wixii lagu soo doortay iyo wixii laga rajeynayay. Dib heshiisiintii ma dhicin, dastuur wixii ku farayay ma dhicin, federaalka kale tusaalaha.
Meesha haddaan ka saxo, Cabdixakiin horta waa mahadsan yahay. Runtii waxaa muddaa macnaha qofka waxaa fiican wax uu maaragtay markaas ka hadlayo ama ciladu jirto markuu macneynayo inay sii tahay maaragtay saxda uu abaaro. Muqdisho ani saa aaminsanahay, saa sheegtay haddeer waxaan ka imid mar dhow. Waxaa soo joogay muddo maaragtay ilaa 6 bilood 8 bilood ah. Waxaa Muqdisho markaan tegayay hal cadow keliya joogay runtii. Muqdisho kama jirin wax qabiil la dhaho. Dadkana qabiil maaragtay runtii laguma maaragtay ceersanayn. Dadka guryaha laga haysto ama dad dhahayo guryahana laga haystaa, dad badan way jireen runtii oo maaragtay muxuu ahaa guryo u doodaya ama guryo ka maqnaayeen oo magaalada joogay. Laakiin qof walba gurigiisa say ila tahay aniga haddii sharciga uu la yimaado ama nidaamka uu la yimaado oo wadadii saxda ahayd uu maro, uu helayo gurigiisa. Laakiin
Guud ahaan hadda doodanada Xamar ama Muqdisho ma ahayn, wax siyaasadda dowladda ayay ahayd falanqeynteeda. Cabdixakiim wuxuu ku doodayaa kaloo horumarintii loo baahnaa dowladda bayan samayn. Marka hore waxay ahayd dib u heshiisiinta, markii xigta waxay ahayd wixii lagu heshiiyey oo federaalka ahaa. Taa wey tan hadda Cabdixakiim doodiisa ay u dhacayso. Marka adigu taase u aragtaa kala horumarintii weytuu ka hadlayo?
Waxaan u arkaa dowladda haddii la deyn lahaa oo ayada faraha laga qaadi lahaa, sax waxay Cabdixakiin rabay imaan lahayd. Midda hadda dowladda rabtay midda Cabdixakiin wada waa isku mid. Sababta midda Cabdixakiin hadda wada waxaa waaye dadka inay heshiiyaan. Hadda shalay waxaa la socota ra'iisul wasaaraha markuu Kismaayo tegey inuu ka codsaday maamulka Kismaayo iyo odayaasha ku shiraya meesha shirka ay ku shirayaan in dib heshiisiin loo bedelo. Sababta u keenayan waxay ahayd, waxaa la socotaa taariikhiyan magaalada Kismaayo inay tahay macnaha magaalooyinka inay ka mid tahay oo dhibka maaragtay Soomaaliya uu ka jiro, oo intaasoo qabiiloo kala duwan ay kala qabsadeen, intaasoo qabiiloo kala duwan ay isku dagaaleen, welina arrintii qabiilka inuusan dhammaan iyo qabyaaladii Soomaaliya ka jirtay iyo dagaalka qabiilka. Marka taa awgeed dadki in la heshiisay. Hadda markuu tegey maaragtay Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq iyo markuu tegey iyo maaragtay wuu kala hadlay dadkii dib heshiisiinay waxaas, maaragtay muxuu hadda Jowhar iyo wuu kala hadlayaa.
Laakiin dib u heshiisiinta wuxuu ku leeyahay ninkan hadal maahan, siyaasaddii dowladda in ku jirin oon ka mid ahayn. Siduu ku doodayo.
Maya, aniga waxaan leeyahay way ka mid tahay, laakiin maba la suginba dowladdii. Haddii dowladda la sugi lahaa oo la dhihi lahaa, waxaa la socotaa madaxweynihii markuu soo baxay oo banaanka usoo baxay ugu horreysay ama Maraykan tegey ama halkan tegey, dad Soomaaliyeed inay ku mudaharaadeen oo ayba dhahayeen maaragtay federaal ka soo horjeeda, asagooba aan la ogeyn wuxuu yahayba, ma fahanti? Arrintaasoo runtii aan u arkay inay arrin qaldan ahayd. Muxuu ahaa ii sheeg, hadda maaragtay ra'iisul wasaarihii iyo dowladdii wixii dhan shabada lagu dhejinaya inay federaalka diidan tahay iyo wixii inay dib heshiisiin diidan tahay. Waxaan dhihi lahaa dowladdu waqti hala siiyo. Waxay still waa cusub yihiin, waa yar yihiin, hadda bilaabatay. Ha loo sheegay in dib heshiisiin loo baahan yahay, waana inay noo qabtaan, annagana waa ku taageerayna markaas.
Shiin, waxay arrintaan aan ka iraahdo. Run ahaantii aad baan usoo dhaweynayaa Prime Minister Saacid sida uu gobolada iyo meelaha kala duwan u tegay. Laakiin haddii aan usoo noqdo arrinta masalan Jubbooyinka oo kale, barnaamij waxaa jiray muddadii 2da sano ugu dambeysay, xataa dowladdan ka horeeyay soo socday, oo ay isugu yimaadeen dad 500 kor u dhaafaya oo culumo, oday dhaqameed, cid walbaba, waxgarad, indheergarad, ummaddii oo dhan ay isugu yimaadeen. Barnaamijkii dadkii isugu yimaadeen oo la yiri waa lagu heshiinaya oo meel walba lasaga yimid, yani ajandihii degsanaa, in hadda inta loo yimaado la yiraahdo maya oo 6 bilood dib noogu dhiga oo muxuu ahaa dib u heshiisin u bedel saan la sameeyo, runtii waa wax aad iyo aad looga naxo, wax fiicanna ma ayn ahayn. Waayo bulshadaas oo isugu timi oo intaas oo fadhiday in la yirahdo hadeertan yani highwayga asaarneedin ka lexdo oo waddo kala qaada, runtii wax laga wanaagsanaa waaye.
Anoo weliba respect gaara u ahayo prime ministerka meelihii u tegey.
Laakiin Xaashi wuxuu ku leeyahay dowladda in la sugay ahayd, loo kaadiyo, lama sugin. Maxaa loo sugi lahayaa dowladda?
Dowladda, okay, dowladdu waxaa la rabay goorma? Waxaan ku yiri barnaamijyada sida yani ummadda dastuur baa kala haga. Dastuurkii la degsaday ayaa wuxuu ahaa, Shiinow, dastuurka in wuxuu ahaa dowladda tani federaal tahay. Kow la soo heshiisay kadib federaaladii sidii hadda waxaad moodaa dowladdu waxay ku leedahay degmooyinkii iyo guddoomiyaal anagoo magacaabina. Federaalkii la sugayay in la dhisay wixii oo dhan waa la hareer maray. Marka ummaddii waaba la yaaban yahayba. Masalan barnaamijkaas caddaa ee muxuu ahaa Jubbooyinka in haddeertaan la yihahdo iyada kale, waxaa iyadana runtii wax aada looga naxa ahaa. Prime ministerka waxaa la filayay xataa hadduu tegay, xataa ujeedo kastaa wato, in odayaashii, cuqaashii, dadkii waxgaradka ahaa goobtii fadhiyeen in uu tago, xataa uu beriidiyo, uu xataa barnaamijkiisa xataa u sheego, ama ha ku raacan ama yaani ku raacan, laakiin inuu ka soo noqdo. Runtii iyadana waxay ahayd arrin kaloo muxuu ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Cabdixakiim waa mahadsan yahay. Arrinta haddaan usoo noqono Jubbaland, Jubbaland horta maamul inuu ka dhismo oo Jubbaland la yihahdo meeshaas waa aad u fiican waay. Dadka deegaankan inay maamul dhistaan wax fiican waay, laakiin waxaa muhiim
Ma wax fiican ba mise waxay xaq u leeyihiin?
Labadaba waa wax xaq u leeyihiin dadka deegaanka, laakiin haddana waa wax fiican oo ummadda Soomaaliya u fiican waay. Laakiin haddana waxaa run ah oo dhab ah, shay walba waxaa fiican cilada ku jirta maaragtay markay arkaysa ciladii lagu dhicin in laga badbaadiyo. Kow, horta Soomaaliya dowladda dhexa ka jirto, dowladda u dhalatay. Waxaa qasaba horta haddii annaga aanan nidaamkii hore oo aan ku soconin xoog ahaa iyo rigriigta aanan ku socon in dowladda laga dambeeyo oo dowladda la raaco. Dowladdu waxay rabtaa hadday ku qaldan tahay in loo sheego, laakiin in no la dhaho oo la diido runtii wax soconaya maaha. Waxaan imaanaya isku dhac iyo waxaa imaanaya problem imaanaya. Laakiin dowladda hadday qaldan tahay, waxay ku qaldan tahay in loo sheego oo loo caddeeyo, la hordhigo, waa wax saxa waay. Dastuurka qodobkiisa 49aad sida haddaa kuu sheegay wuxuu qorayaa farqadiisa koowaad waxay qoraysaa dowladda inay tahay inay guddi magacoodo u sameeya xadadkii iyo maaragtay nidaamkii federaalka noqon lahaa iyo dowladihii ka mid noqon lahaa gobolada inay soo diyaariso.
Laakiin xilligaas waa la xadiday, wuxuu ahaa 90 maalmood gudahood inay kusoo magacaabaan guddiga, laakiin ma dhicin.
Guddiga ku samayso. Guddiga ma dhicin. Sababta waxaa keenay inay dhici weyda arrintii, shaqadii iyo howlihii iyo wixii oo socda awgeed ayaysa u dhicin arrintii. Laakiin dowladdu waa qasab inay samayso, wayna samaynaysaa, hadda way ku guda jirtaa, ma fahanti? Saa awgeed nidaamkan soo socday labada sano oo Jubbaland waa run nidaam soo socday waaye, waa wax soo socday dad deegaanka ay soo diyaarsadeen, ay rabaan inay maamulkooda ku samaystaan. Laakiin maxaa diidaya 6 bilood maaragta haddii la yidhi suga Dowladda in la sugo oo ayagana meesha ay sii xukumaan, shirkoodana ay sii wataan, hawshiina ay sida usii socoto, maxaa dhiba ku jiro?
In la sugo.
Midda kale fiiri, dowladda 60 bilood dowladda xujo lagu oogi karaa. Xujada lagu oogi karaa waxay tahay, waxaan ognahay annaga hadda oo la soconnaa qabaa'ilada deegaanka dega qaar ka mid a inay qabiil ahaan uga maqan yihiin meesha. Laga yaabo shakhsiyaad inay ku jiraan meesha oo matalaya ayaga, waa wax saxa, laakiin qabiil ahaan inay uga maqan yihiin oo ay maaragtay dareensan yihiin in ay maaragtay ayaga meesha ku dulman yihiin oo dad kale oo qabiil kale ay hawsha wataan. Saa awgeed maadaama ay tahay dadkan marka in dowladda lagu xujeeyo la yidhaha waa yahay ree hebel iyo ree hebel waa maqan yihiin, keena oo kusoo dara meesha, ya markaa kusoo dirtaana annaga markaas arrinta aan wada qabano. 6dii biloodna dadkii lasii wado, lasii walaaleeyo, dib u heshiisiin dhaba la qabto. Runtii waxaan u arki lahaa aniga arrin aad u fiican u arkaa oo annaga ruuxeena hadda, aniga hadda madaxweyne maamul goboleedka ah, gobolladeena maamula loo sameeyey, degmooyinka wax dhan. Waxaan diyaar unahay, sugaynaa muddo 6 bilood gudahooda in isku nimaadno oo waxayna aan ku dhamaystirno, maamul goboleedkeena aan ku samaysano. Taa waxaan u samaynayna waxay tahay macnaha dowladdii inaan ka amar qaadano oo uga dambeyna legitimate ayay hawshii qabanaysa.
Marka idinka mar hadda ee kooxdaas aragtidaas waa wada qabtaan, soo maha?
Inta badan ha.
Kuma qaybsanin.
Kuma qaybsanin.
Cabdi Ha.
Shine. Run ahaantii sida aan la socono, Soomaalidu waa dad sensitive, xasaasiyadda aada u kacsan. Temperatureka ama xaraaradda qabiilka Soomaalidu waxa uu marayaa meel aada iyo aada u sareysa. Waxay ahayd waxaan in la kala ilaaliyo oo boogaha kan in la dhayo oo la daweeyo. Dowladdu marka sida aan aniga aan meelo badan uga hadlay ama qoraallo badan aan sameeyey, xataa waagii madaxweynaha la doortay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka u hambeliyaan ka mid ahaa, oo xataa talooyinadii aan meel walba u marin waxaa ka mid ahaa masalan in uu la taliyaashiisa badiyo. Macnaha la taliyaasha markuu badiyo, waxaan ka wadaa la taliyaashaadu waa inay noqdaan dad dhinac walba kaagala talin kara, majaal walbaba, oo kuu sheegi kara maxaa wanaaga, maxaa xumaana, maxaa positive, maxaa negative.
Miyay yar yihiin la taliyaashiisu?
Absolutely, sida muuqato la taliyaashiisu waxay noqonayaan dad xeendaab ama magac urura ku yimaadaan ama magac qabiila ku yimaadaan, dad yar marka la ego ficilada soo baxaya. Sababtoo waxaa waaye inta aad la taliyaashaadu ay kula taliyaan wanaag ah ayaa wanaagaagu muuqanaya.
Ama laakiin haddaa bokiska ama sanduuqa dhexdiisa keliya Wax yar aan ka dhaco.
Waxaa weydiin lahaa Cabdixakiin.
Sanduuqaa yar haddaa mar walba aa gudihiisa eegtid, aan dhinacyadiisa aan eegin. Masalan madaxweynaha kale waxaa soo doortay min Raas Caseer ilaa Raas Xaafuun, min Raas Caseer ilaa Raas Kambooni, ummadda intaas u dhexeysu madaxweyne u yahay. Marka waxay ahayd inuu eego war maxaa jira. Sida aa masalan markaa dib u eegtid dad muslimiin aan ahaa, siiradeeni oo kale iyo Cumar Khataab radiallahu canhu marka laga hadlayo wanaaggii maamulkooda iyo isagoo Madiino jooga ayuu wuxuu ka fekerayay waxarta amarida muxuu ah Bagdaad joogta haddee kufta anaa la weydiina mas'uuliyadda meesha laga fekeraya. Laakiin Soomaaliya ma dhacdo.
Insha Allah.
Waxaa dhacday yani xaqiiq.
Insha Allah waan rajaynaynaa Cabdixakiin dad noocaas oo kale noo yimaadaan, laakiin soo madaxweynuhu hadda isaga inta badan culayska wuxuu saaray dibadda, gudaha wuxuu u daayay ra'iisul wasaaraha.
Maya, maya.
Marka waxaan filayaa madaxweynaha inuusan eed badan arrintaas ku lahayn.
Taa ruuxadeeda waxay u noqonaysaa waxaa la yidhahda job description ama howshii la kala qaybsanayay. Runaanti waxaad moodaa iyada ruuxeeda haddaa taas runtii ana ma gelayo, yacni still anigu waan aaminsanahay waa madaxweynihii Soomaaliya, qof raba iyo qof diidanba. 40 sano soo socota, 40 sano ee soo socota, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa ah madaxweynihii Soomaaliya, isagaana liid garaynaya. Marka isaga ayaa laga rabaa tallaabo walbo wanaag u qaadana taageeru ku mudana, tallaabo walbo dhanka kala noqdana waa la cambaareynaya oo waa laga hadlaya. Marka madaxweynuhu isaga ayay tahay.
Waxaan dhihi lahaa aniga Cabdixakiin wuxuu ka hadlay Cabdixakiin maaragtay in oo dadka maaragtay muxuu ahaa
Ha, soco.
Aha, Cabdixakiin wuxuu ka hadlay macnaha madaxweynaha inay ku xayndaarsan tahay ama ku wareegsan tahay koox gooniya ama maaragtay inay yar tahay muxuu ahaa la taliyayaashiisa iyo wax la mid. Aniga intaan ka warqabo madaxweynaha la taliyayaashiis qabiil gooniyana maaha, koox gooniyana maaha, xayndaab gooniyana maaragtay runtii kuma jiro. Laakiin warka suuqa ama dacaayadda suuqa ama dadka maaragtay madaxweynaha iyo dowladda ka soo horjeeda ayaa waxay ku doodayaan waxyaabahaas oo kale oo ama Dama Jadiid waayo madaxweynaha ama wax la mid. Waxaasna waxaa waaye waxyaabaha oo la iska sheega say ila tahay aniga oo aan saxda ahayn oo runtii reference saxa maaragtay aan loo haynin.
Kula tahay.
Marka laakiin waxaa jiro meeshan oo yaallo waxay tahay madaxweynaha iyo dowladda waxaa la doortay bishii sagaalaad, haddana waxaan ku jirnaa bishii saddexaad, waa 6 months, 3 bilood hore iyo 3 bilood oo kale. Ra'iisul wasaarahana waa Octoobera la doortay, waa 4 bilood ilaa 5 bilood. Waxaa qasaba marka dadka Soomaaliyed waxay garan laayihiin dadkan inay jaanis siiyaan oo sugaan, dadkan inay jaanis siiyaan oo sugaan ay dadka Soomaaliyeed garan laayihiin. Haddii dadka Soomaaliyeed garan lahaayeen dowladooda inay sugaan oo maarata dowladooda ay u samraan oo u dulqaataan, waxaa imaan lahayd in horumar la gaaro.
Xaraga si fiican kuuma maqlo.
Waxaa imaan lahayd in horumar la gaaro oo maaragtay muxuu ahaa wadankii heshiiyo oo dib u heshiisiinta la qabto oo shirweyne la qabto. Barnaamijyadii dowladda ama barnaamijyadii dowladda waday oo dhan ayaa waxaa imaaday in laga hor imaaday. Madaxweynihii wuu soo baxay, dibaduu yimid, mudaharada laga hor keenay. Ra'iisul wasaarihii waa ogtahay waxaa markiiba suuqa loo geliyay waa hurdaa saan waaye, muxuu ahaa ma shaqeeyo. Haddeer markuu goboladii tegey oo gobol walba tegey oo meel walba uu tegey, waxaa la leeyahay muxuu ahaa ii sheeg arrimihii gudaha keliyu haya, wasiirka arrimaha gudaha shaqadiisu wadaa. Macnaha waxaasoo dhan waxaa iska dacaayad maaragtay oo iska vacuum oo aan jirin waaye. Laakiin sida dhabtaa waxay tahay in dowladda ay shaqo wado, Soomaalidan ay u baahan yihiin inay shaqadooda sugaan.
Oo gartay Cabdixakiin, hay.
Shinow, saaxiibkii ama walaalkii Maxamed Xaashi waxa uu ka dhawaajiyay dhowr jeer ku soo celceliyay mudaharaadyo madaxweynaha lagaga hortagay. Maxamed Xaashi, madaxweynaha dadka waa madaxweynahoodii, waa la jecel yahay, waa la xisaabtamayaan, waa ninka ay fiirsanayaan waay, muraayadda dadka eganayeen waay. Marka madaxweynaha isagaa laga rabay dadka inuu soo jiito, inuu u muujiyo inuu madaxweynahooda yahay, wanaagii kalgaclaa lagala hortegi lahaa. Amaa laakiin madaxweynihii waxaad moodaa sheekadu inay muxuu ahaa ay noqotay waxaa la yidhahda round about ama waddada maarata isku soo noqnoqonayso circlekaas. Marka mar walbo madaxweynihii uu ka hadlayo waxa uu masalan ama run ahaa kolleyba maantada tan ogso, yani sida aan la socono teknolojiyadeedii waa horumartay, adduunka o dhan tuula noqday. War walbo la yiraahdo ilbiriqsi from corner to corner adduunku gaaraya. Arrinta baxday oo mar walba lala taagnaa waxa waaye madaxweynaha inuu meelo kala duduwan, masalan Baydhabuu tagaa la yiri, waxa uu ka yiraa la yiri reer Baydhabow maamulkiina samaysta. Beledweynuu tegey, wuxuu yidhi maamulkiina samaysta. Kismaayo mar laga weydiiyey Jubbadaas wuxuu yidhi anagaa u samaynayno. Arrintaasoo kale madaxweyne wuxuu yidhi maana oran buu yidhi, okay soo mahna.
Laakiin Wuu sheegay madaxweynaha hadalkaas Inuusan oran Cabdixakiin.
Okay, garanay maana oran. Haddana wax may aan dhamaystirshine. Haddana mar dhowr jeer madaxweynaha waxaa laga dareemay in uu yiri federaal waa wax nagu cusub, ma naqaan, kama warqabno. Madaxweynaha inuu arkay masalan federaal wax walbaba waxa wax lagaga daydaa jiro.
Federaalada maamulada ugu horeeyey Somaliland iyo Puntland oo kale. Somaliland okay, federaal may sheeganin, laakiin Puntland oo kale tusaale ka soo qaad, yacni waa meesha Soomaaliya laga dhisayay ahayd. Hadda Ilaahay ka soke.
Horaad u tiri.
Wax yar aan dhamaystiro.
Dadkaan rabaa inaan siiyo
May, wax yar waa dhameynaya. Wax yar tusaale haddaan soo qaadano, Puntland maanta waxay ahayd meelihii dowladda Ilaahay ka soke laga taagay Garoowe 1, Garoowe 2, waxyaalihii wanaag dhaqaaleeda ku bixisay, juhdi baa la geliyey. Intaas maxay sameynaysay? Hadday Soomaali inay kala gogo'daan federaal usan firaaq lahayn, maxay waxaan uga shaqaynaysay? Soomayn Soomaali ay noqoto.
Waayahay, haddana khadka telefonka ayaa waxaan jeclahay inay farsamo yaqaanada dadka ay usii daayaan. Waxaan jeclaan lahaana Injineer Xarago oonan codkiisa si wanaagsan iisoo gaarayn inuu isoo gaarsiiyo. Maxamed Xaashaaye.
Runtii horta waxa waye meeshaan federaalka oo waxyaabaha oo dowladda maaragtay lagu miisaamayo ama waxyaabaha dowlad miisaanka lagu saarayo kow ka yahay oo dadka Soomaaliyeed ay bedi ka qaylinayaan, waxaa waaye dowladdan iyo madaxweynaha kuma dhaaran lahayn. Waxaa la socotaa madaxweynaha in ma
Taasuu diiday, isagaa diiday, ku noqosho kale male. Ma jiraan wax laynka ku jira, engineering? Asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hello. Haye, wado Maxamed Xaashi.
Macnaha waxaan ka wadaa federaalka hadda uu Cabdixakiin ka hadlayo uu leeyahay maaragtay Puntland ayadaa maaragtay ku dhisan oo muxuu ahaa madaxweynaha diidan iyo dowladda diidan, macnaheeda maaha sax. Markii madaxweynaha asaga federaal ku dhaartay, federaalka asagaa wado, Puntland waa ku dhisan tahay, waa sax. Laakiin haddana fiiri, Puntland Garowe 2 wuxuu qoraya qodobkeeda in Puntland ay tahay dowlad goboleed buuxda oo ka mid ah gobolada dalka oo maaragtay qof diidi kara ma laha. Heshiiskii la seexay waaye oo Garowe 2 lagu seexay. Saa awgeed fiir, waxaa caddaynaysa haddeer markii ra-iisul wasaaraha uu tegey Galmudug, wuxuu yidhi Puntland ku biira, ma fahamte, ama dadka dadkiina kala raadsan oo Galmudug ku biira. Sababta u dhahay waxay tahay Puntland means waa aqoonsan yahay, Puntland muu dhihin Galmudug ku biir, ma fahamte? That means waxa waaye Puntland waa la aqoonsan yahay, waana wax jiro, laakiin waxaa loo baahan yahay si wixii la isku waafajiyo oo wixii maaragtay isku raacaan oo wixii mid ku noqdaan in nidaamkii si sax loo soo dhiso.
Laakiin Maxamed Xaashi, shakiga waxaa keenaya hadda madaxweynaha kale baarlamaanka markuu furayay oo kale wuu sheegay erid. Asalaamu calaykum Cali Axmed, qaxootiga Dhadhaab ee Kenya. Asalaamu calaykum Cali Axmed.
وعليكم السلام ورحمة.
Asalaamu calaykum Cali Axmed, Dhadhaab. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة. وعليكم السلام ورحمة.
Dadka shakiga waxaa keenaya madaxweynaha markii uu furayay oo kale baarlamaanka federaalka uu ka hadlay, wuxuuna u sheegay dadka baarlamaanku inay aada uga feejignaadaan qadiyadan oo ah masiirkii ummadda. Waxay u baahan tahay si fiican in looga digo, maadaama wax nagu cusub ay tahay oonan horey u aqoonin. Yacni hadallo badan oo keeni kara dadku inay shaki qaadaan ayaa jiray.
Waxaa keenaya oo macnaha taas keenaya, hadalladaas waxaa keenaya waxay tahay madaxweynaha asaa mas-uulka ah wadankii, masiirka ummaddu haya. Haddii Soomaaliya maanta qalad ku dhacdo iyo haddii sax ku dhacdo, haddii sax ku dhacdo, haddii qalad ku dhacdo, mas-uuliyadda asaa qaadaya. Waxaa la socotaa haddeer macnaha wax walba oo Soomaaliya ka soo dhacay, laga soo bilaabo Aadan Cadde, Cabdirashiid, Maxamed Siyaad, ilaa inta ka dambeysa oo dhan, nin walba waqtiguu joogay wixii dhacay asaa mas-uulka ah, asaana taariikhdeeda qaadanaya. Saa awgeed madaxweynaha wuxuu ka hadlaya waxay tahay wadankan federaalka hadda asaga waxaa lagu soo doortay inuu gaarsiiyo ummaddan 40 sano, maadaama inuu gaarsiiyey tahay dadkii inay qaataan iyo in kale waxay ku xiran si ayaga u dhigaan oo dowladda u dhigto oo siyaasiyiinta u dhigto. Taa awgeed wuxuu leeyahay bal ka fekera oo ka baarandega, arka in waxaan uu yahay waxaan u baahannahay oo saxa iyo inuu yahay waxaan u baahannahay oo saxa. Saa haddaa kuu sheegeen, siyaasiyiinta Soomaalida 100% way ku kala qaybsan tahay, ya oo ay fikrad kala duwan ka kala qabaan, qaarna waa taageersan yihiin, qaarna waa kasoo horjeedaan. Saa awgeed ayuu asagana marka halkaas ka dhiibay inay ra'yigiisa uu dadka kula talinaya, ee ma inuu asaga leeyahay federaal yaan la qaadan iyo federaal la qaatoona.
Midda cunaqabateynta hubka, Cabdixakiin, oo ay dowladdan waxyaabaha ay hadda iyadu ay ku guuleysatay ay ka mid tahay, oo inta badanna dad badan ay ka muujiyeen shaki, taa iyadaa ka war.
Wallahi ruuxadeedu waxay ka mid tahay ayaan daraday ka mid tahay. Yacni ma didanin, qaran baanu nahay. Haddii qarankeenu uu noo dhisan yahay, uu xoog badan yahay, oo dowladda yani inay hub leedahay waa wax maaragtay yani quruxda dowladeed baa la dhahaa, wax ficnaan lahaa. Laakiin iyadoo aan ognahay wadankii inuu kala qaybsan yahay, wadankii in muxuu ahaa awood badan dowladdan gacanta ugu jirin, in ciidamo shisheeye inaba joogaan, yani haddii aad tiraahdo anoo jooga muxuu ahaa xarafka E Q iyo Y yaan u boodayaa, runtii dhibkeeda leedahay. Yani waxay ahayd wax walba sida aan sheegay hoosta in laga soo dhiso, dadkii lasoo heshiisiiyo, Federaalka lasoo sameeyo, ciidamada shisheeye la yihahdo maanta xataa fiir ciidamadeeni, bal fiir, ilaahan kugu dhaafay, ciidamadeeni mid maxaa ugu dambeeya Soomaaliya talaada kaala sii siday shalay mise daraad marka dagaalada ka dhacay waa ka wada warheynaa. Ciidamadii dowladda dareeska dowladda watay ayaa isku dhacay. Maxaa keenaya? Waa etikada ciidamada la ilaalin, iyagoo ama ku yimi magac qabiil ama iyagoo ku yimi muxuu ahaa maleeshiyaad macarad hogaamiye kooxeed leh ciidamo laga dhigay oo xataa aan u diyaarsanayn. Qaarkood buu arkay waxaan maaragtay in hadiyad loo siiyey. Taasaa keenta marka clash in isku dhacan. Marka dadka ciidamadii noocaas ahaa in maanta la yidhahdo hubba loo dalba lagu aamino, iyadoo wadankii aan ciidamadii yacni awood qaybsiga sax usan jirin. Marka taa dee jawaabteeda waxaan ka rabnaa walaalkii Maxamed Xasan ka rabaa.
Arrinta waxaa waaye horta ciidamada hubka, cunaqabataynta hubka runtii markii laga hadlayo waxaan u arkaa aniga guul Soomaaliya usoo hoyatay. Shaygan haddii aan runtiisa la abaarin waxa waaye macnaha guul lagama gaarayo. Horta barnaamijkan waa barnaamij ka horreeyay dowladdan, waxaa soo bilaabay waqtigii hore maaragtay muxuu ahaa oo dowladdii kumeel gaarkeeda oo Sheekh Shariif iyo waqtigaasi dhaalatay, ama laakiin haddeera la fasaxay, dowladdaana gacanta ku hayso. Waxaa jiray barnaamij saa la socotay markuu wasiirka shaandhiga ahaa Gandhi, niman saraakiil oo ciidamaha la isugu geeyay Maraykanka. Nimanka waa soo noqdeen, Xamar ay kusoo noqdeen, waxay diyaariyeen barnaamij cad oo ciidamada Soomaaliya loo dhisi lahaa. Ciidamada Soomaaliya in la dhiso oo la diyaariyo waa wax weyn waaye oo lagu guuleystay. Soomaaliya waxaa loo kala adkaan waayey oo dhibka ka jiro waxay tahay dadkii qoriga watay oo mooryaanta ahaa ama dadkii qoriga watay oo maleeshi beeleedka ahaa ayaa awood la eg ciidankii ama badidooda ciidan yihiin maanta. Laakiin waxaa loo baahan in ciidan qaran la dhiso. Ciidanka qaranka marka la dhisayo waa inuu ka duwan yahay kuwaan, waa inuu ka awood badan yahay si uu maaragtay muxuu ahaa ii sheeg uga qaada ayaga hubka, ayaga hub dhigis ugu sameeyo. Taa awgeed waxaa keenaysa waxaa la sameynayaa Hadda waxaa la sameynayaa ciidankii xeryaha la sameynayaa, qaybtii 60aad saldhiggii Kismaayood, muxuu ahaa ii sheegay qaybtii 21aad oo Dhuusamareeb, maaragtay muxuu ahaa Beledweyne saldhiggii Buulbirta ku yaalay.
Ciidankii hubkaa hore.
Waxaa la sameynayaa qaybta kale maaragtay oo Garowe oo 54aad. Qaybahaas oo dhan maaragtay waxaa lagu aruurinayaa ciidamo lagu tababarayo deegaanadaas. Deegaan walba marka hore laga aruuriyo, tababarka markuu dhamaadana refresh la isku sameynaya, waa la isku dhex bedelayaa ayagoo dhan. Markii la isku dhex bedelana hubka ayagoo Soomaali ah markaas oo ninka Baydhabo ka yimidna uu joogo meesha la yiraahdo, ninka Baydhabo ka yimidna uu joogo meesha la dhaho Garowe, kan Garowe ka yimidna uu Kismaayo joogo, kan Kismaayo ka yimidna uu Galguduud joogo, ayaa maaragtay ay imaan doontaa in hubka gacanta loo geliyo. Maaha wax hubka hadda gacanta loo geliyo, ama wax hubka wax sida dadka qaar ay ka cabanayaan ama ka baqayaan, ma aha wax qabiil gooniya qaadanaya ama koox gooniya ay qaadanayso ama koox gooniya maaragtay ay la tegeyso hubka, ma aha macnaheedu. Laakiin barnaamijkaas runtii waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed oo kasoo horjeedo in shakiga iyo cabsida laga daayo oo la taageero si u kala awood bataan dowladda iyo dadka maaragtay dowladda kasoo horjeeda oo maaragtay muxuu ahaa ama maleeshiyadka qabiilka ama maleeshiyadka beeleedka. Dadka uu sheegaya hadda oo shalay muxuu ahaa ayaga isku dagaaleen. Marka waa sax, way jirtaa, way isku dagaaleen. Maxaa keenaya inay isku dagaalaan? Waa dad aan macnaha tababarkii qaadan, waa dad aan hawshii helin, waa dad maaragtay muxuu ahaa sidii loogu talagalay aan la gaarsiin. Marka in la gaarsiiyo waxay u baahan yihiin tababar iyo wax walba u baahan yihiin. Ma fahamtay? Hadda waxaa la socotaa ciidamada Xamar joogo waxaa ku jira ciidamo la dhaho Alpha Group ya oo Soomaali ah. Ciidamadaas la dhaqan ma aha ciidamada kale oo Soomaaliyeed. Maxaa keenaya? Tababar gooniya heleen, hub gooniya heleen, way ka awood badan yihiin, waxay hab walba uga duwan yihiin. Saa awgeed baa marka ciidamadan berri la samayn doonana ay uga duwanaan doonaan kuwan hubka beebeega iyo kaaraha iyo wixii kaloo yimaadaan ay gacanta u geli doonaan.
Cabdixakiin, maxaa ku diideysaa maadaama yani dowladda haddayn hub lahayn dalkii ma wada hanan karto, dadka hubka haystana hubka kama qaadi karto, ciidamadiina waa lasoo wadaa oo tababarkii wuu bilowday wuuna socdaa. Marka maxaa ku diidantahay hubka inay helaan dowladda?
Shiin, Waxaan u malaynaa hadalkii aan ku bilaabay, dowlad quruxdeedu waa hub cudud lagaga baqo inaan leedahay, laakiin waa goorma? Waa tallaabo loo socdo oo la gaari doono. Ama hadda sida aan la socono, madaxweynaheeni maanta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, magaalada Muqdisho kaaro isagu ku dhex jiro ayuu ku dhex maraa. Haddii maanta marti u timaado airport ku qaabila.
Assalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u malaynayaa cilad xagga waxaa jirta farsamada ah. Waa Cabdixakiin.
Markii marti ama wufuud ay timaado airport ku qaabila, isagii baa waxaa daba taagan ciidamo shisheeyaa daba taagan. Iyadoo arrimahaasi jiraan oo aan ognahay ciidamadeenii iyaga ruuxadoodii kalsoonida shicibka iyo ciidamada inay aada u yar tahay. Tusaale ahaan haddaan usoo qaadano waxyaalaha ka dhacaya Xamar, sida muxuu ahaa ciidamadii dhexdoodii, runtii yacni ciidamadii waxaad arkaysa waxaa laleeyahay waxbay kufsanayaan, waxbay dhacayaan, dareeskii ummaddii wax ku qaldayaan, kuwii marka joog way iska hor yimaadeen. Maxaa intaas keenaya? Dowladd waxaa laga rabay marka hore in ciidamada ruuxadoodii basic laga soo bilaabo, ciidanka la ilaaliyo, qiimihiisa la fiiriyo. War ninka kan ma yahay muxuu ahaa qof dadki qaabi nin la soo diyaariyey oo lasoo dhisay oo muxuu haddii doonan xataa I don't mind Hal dhinac ba ahaadaan, laakiin dad lagu aamini karo sumcaddii iyo sharaftii waddanka. Sida la socoto, ciidamadeena beri siday ahaan jireen imaan sida yihiin isku mid maaha. Aan waxaan leeyahay ciidamadu waa in la diyaariya, waa in ciidan Soomaaliyeed oo mateli kara oo magaca dadka ku hadli kara markay yimaadaan hala gaaro. Laakiin iyadoon ciidamada aan la haynin in hadda la yiraahdo, runtii aan tallaabo deg degaan u arkaanay.
Xagga dhaqaalaha oo kale, ciidamada markii laga hadlayo mishaarkooda iyo hubka ay wataan baa qaalisan. Taa iyada naftirkeeda soo cabsi ma keeni karto?
Waxaan la soconaa, fiiri, Soomaaliya markii taarikh dib loo raaco, 1990-kii dowladdii dhexe markii burbureysay, waxyaabihii burbur waxaa ka mid ah ciidanka qalabkiisa. Hubkii Soomaaliya ee dowladda dhexe gacanta ku jirtay jabhadaha bilaqaystay, jabhaday gacanta u gashay. Jabhadahaas ay gacanta u gashay waxay sameeyeen nin walba qabiilkiisii iyo nin walba kooxdiisii ayuu ula tegey.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso?
Haa walaal, waa Yunis oo kasoo hadlaya London.
Haye.
Haa, barnaamijkan ku jira?
Waa ku jirtaa walaal, adaan ku sugaynaa.
Horta walaal, aad iyo aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa maamulka Soomaalisad. Aad iyo aad baan u daawadaa, taageerayaal fara badan barnaamijka Soomaali aad u daawada baan ahay. Ilaahayna khayr ha idin siiyo.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, adna khayr Allaha ku siiyo.
Ha, intaa ka bacdi walaal, waan dhegeysta barnaamijka, waa la socdaa. Waxa weeye marka hore dadku iskuma jiraan, kulligii Soomaali baan runahay, dalka iyaga taageersanahay, dowladda iyadaynu doonaynaa. Nidaam cusub baan faraha la galnay la yidhahdo federal. Horta dhibaatada jirtana waxa weeye federaalka Soomaalidu miyay fahamsan tahay? Taa baa muhiim ah. Waxaynu kasoo baxnay waxa la yidhahdo jamhuuriyad dimuqraadi, waxaynu gudubnay federal. Waa waxa weeyaan xuduud weyn aynu ka gudubnay in Soomaali dhaqan iyo hiddo u lahayn iyo politica xitaa inuu cusub soo maaha. In Soomaalidu dhaqan waxay leeyihiin waxa la yidhaha walaa mucaarad, qof iska mucaarad waxaynu ku maamaahnaa habar fadhida lidin la furaa. Marka ninkan madaxweynaha ah waa hal sana xitaa ma hayo, waa dhowr bilood sooma. Wixiina waa federal, dowladdiina waxaynu ka soo baxnay federaalkan mana sida Kenya iyo Ethiopia hada qabsada oo federal u gudoominayna. Waxaynu nahay dad jiray oo qabiyaal isku jiray, dhibaatooyin fara badan baa dalka ka jira, qabailin baa isku dowladda dalalkii waaweynaaye weliba waaweynaa waa islaayay waqtigii waan waa yidhi, laakiin marka weynu iminka meel fiican bay maraysaa. Marka walaal waxa weeye problem badan baa jirta in waxaan ku koranayaa qadiyadda taleediga Kismaayo.
Waxaan ku weydiin lahaa walaalow, dowladda iyo dadkuba inay sharciga wada ilaaliyaan oo wada raacaan soo wax wanaagsan maaha?
Ha.
Marka taa iyo haddii la helo soo muranka dhammaan maayo?
Walaal waa runta, khayr Allah ku siiyo. Dee waxa weeye in horta dowladda iyo shicibkuba labadaba ay shuruucda ilaaliyaan waa mid, laakiin wadankan aynu ku noolnahay UK waxaa horumariyay waxa weeye waa in dowladda tan hadda la yidhaahdo halkan Conservative-ka, inkastay dowladda dadka kasoo horjeedo misena dooni maayaan dadka inay dowladda ka burburto.
Waa ku maqlaa.
Marka inagiyoona waxba inoo dhisnayn ban mucaarad ku bilaabaynaayo, nin walba dee nin kasta isagoo gabanaya oo arrin qabiil. Walaal eeg, dad badan wax inuu saaxiib badan baan leeyahay walaal.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum Faaduma.
Ma ku jiraa?
Waa ku jirtaa, Faaduma Cabdullaahi oo Norway ah.
Ma ku jiraa?
Ha.
Haa, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
TV-ga iska gaabi, teleefonka igala soco, hadalkana wado.
Waxaan salaamayaa TV Center iyo adigoo maalin walbaba maaragtay wax wanaagsan la soo tiriya.
Kaa qaadnay.
Haa, adigoo maaragtay maalin walba iyo galab walbaba wixii arrintu maraysa maaragtay dhankaaga ka welwelaya oo wanaag doonaya inaa xal un hesho, annaguna sidoo kale aan u fakarayno. Anigu waxaanahay qof haweena, dalka Norway aan ku noolahay, siyaasiyiintii hore dalkan. Maalin walbaba dhibka ka dhacayo Soomaaliyana way idhibtaa, inkastoo maanta qof haween oo Yurub joogta dalkayga wanaagga uu yeesho ayaa anagoo dhan noo ah. Dhibaatadii uu ku noqdo ama dhibaatadii uu yeeshana wayna wada dhibaysaa oo meelaan aadno male. Dalka haddaa la dhisay, say aragtidayda ila tahay, labada wiilay fadhiya ee midna laleeyahay maaragtay Xaashi, midna laleeyahay Cabdiraxmaan.
Cabdixakiim.
Way kala bedelan yihiin. Xaashi waxaad moodaa inuu wax daafacayo, Cabdiraxmaanna waxaad moodaa inuu wax mudac ku yahay. Waxna waa hagaajinaya, waxna waa duminaya. Dalkeenna maanta wuxuu u baahan yahay dumin uma baahna. Waa in la sugaa dawladda, waa in la sugaa shicibka. Dastuurkii leeyihiin waa loo dhigay, waa aan la dhamaystiri doono, awal ma dhamaystirneen, waa inaan sugnaa. Dalkeena uma baahna maanta organisation iyo abaabul hore iyo kicin horle uma baahna.
Waa inaan dalkii sugnaa, dadkii ka dambaynaa, dawladda ka dambaynaa, waa inaan ismaqalnaa. Kismaayo waxay ka mid tahay dalka Soomaaliya, midda ugu weynna waay, goboladoo dhan ugu weyn waaye.
Faaduma, aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wakti kugu filanna waa ku siinay, aragtidaadana waa dhiibatay. Siyaasiyad Soomaaliyeed haddii aad tahayna, runtii aad iyo aad baanu kusoo dhaweyneynaa. Annaguna Soomaalisa haddaan nahay, waktigaaga waanu ku siinay. Aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum, Axmed.
Ha, asalaamu calaykum, haashinaya.
Ha.
Adiga dhalinyarada waa insaan meesha joogto.
Walaalo.
Ka dambeysa Waxaan ku dhihi lahay aan rabay inaan ka hadlo waxyaabo badan oo dhibaata wadanka ka jirta, ma fahanta?
Xagee ka soo hadlaysaa?
Marka xaqiiqda in laga hadlaa fiican. Waxa waaye dhibaatada ugu weyn hadeertaa, maaragtay, horta badda waa aragtay, maaragtay, intaasoo oo ajaaniba joogto oo intaasoo maraakiiba, maaragtay, aa ka ugaarsato badda oo malaahi qaadato. Ayadoo saas ay tahayna, aniga hadda Xamar waa tegay, dhibaatooyin badan baa ka jirta hadda wadanka, xataa dad badan oo ajaanib ah, ciidamo badan aa jooga sida Ethiopia oo kale. Marka saas ay tahayna, Xamarna hadeertaan Turkiga hadeertaan oo joogto cagaf cagaf ay keentay ayadaa, maarata, intaasoo, maarata, haween oo, maarata, oo dhulka xaqo iskaa wax u qabsat bishaaray u qortay. Marka dadkii gobolka joogay xataa 1 mitir oo jidaa ma dhisi karaan, cagaf cagaf yar ma soo gadan karaan. Xataa, maaragtay, dadkii hadday isku aruuri lahayen, ganacsatada lacag ka aruuri lahayen, wax ku qaban lahayen, ma isku aruurinayo, waxma qabanayo. Qof walba marka wuxuu kuleeyahay, marka wadankii wuxuu noqday in kii madax noqdaba lacag dollar oo ka raadiyo dibadahaas oo ku ooyo, xataa dhaqaalo lama sameyn karo, mashiin oo lacag lagu daawac ma la sameyn karo. Marka dadkan dad oo, maaragtay, waxaan ma la wada arkaayo miya dhibaatada wadanka ka jirto foolda?
Axmedow, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dareenkaagana waxaan filayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo qaba inay jirto. Dalkana waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay maalin maanta ka wanaagsan, ayadoon qof shisheeya uu joogin, inaan idil ahaanteen ku kulanno. Xaashi.
No, haddii horta waxaa nala soo hadlay dhowr qof, aad u mahadsan yihiin runtii, gabadhii iyo wiilkiiba iyo yarkii ka horreeyey intaba. Runtii dadka Soomaaliyeed dhammaantood waxaa moodaa welwel iyo waxaa ku jira cabsi iyo maaragtay wadaninimo. Aniga waxaan qabaa macnaha haddii aan runta ka hadlo, macnaha sida hadda markay gabadha hadlayso kale waxay tiri macnaha Xaashina waxbuu difaacaya, Cabdixakiin waxbuu weeraraya. Macnaheeda saas ma aha, laakiin waxaa laga yaabaa in anaan waxba difaacayn, ninkaan waxba weerarayn, laakiin xaqiiqda jirta iyo saa aragtideena ay tahay aan ka hadlayno. Sababtu waxay tahay waddankeenna soo hadda ka hadla walaalkii wuxuu yidhi ciidamo badanaa jooga iyo waxaas iyo ani Xamar waa soo joogay, ciidamada jooga oo ku nool Xamar runtii waxaan isla dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed still waa u baahan yihiin. Sababta ugu baahan yihiin waxaa waa waddankeena wuxuu u baahan yahay in nabad uu helo. Si uu nabad ku helana, maadaama annaga aan isdilnay oo iskala saarnay oo iskala ceerinay, welina aan kala shakisannahay, sida hadda Cabdixakiim baa ka dareemaysa, oo shaki uu jiro ama qabiila ama qabyaaladii ma wixii aan shala isku leenahay ah, in maaragtay loo baahan yahay in lala dhex joogo weli oo si fiican loo kala ilaaliyo. Ani waxaan dhihi lahaa Soomaaliya waa Soomaaliya, Soomaaliyana iska leh. Waxaa keliya oo guul ku gaari karnaa, kow, inaan annaga isaamino, labo, inaan dowladdeena adeecno, saddex, in maaragtay nidaam walba loo daayo dadka ayaga iska lahaa inay dhisaan. Waxaan soo dhaweynayaa 100% oo aada u taageersanahay maamulka hadda kasoo socda ee Jubbaland, laakiin waxaa loo baahan yahay in maaragtay ay sugaan dowladda oo waqti siiyaan 6da bilood dib u heshiisiinta oo Cabdixakiin sheegay lafo. Qabailo badan oo Soomaaliyeed ayaa magaalada Kismaayo, haddaa la socotay waqtigii saldanooyinkii hore, tii Ajuuraanka oo Soomaaliya ama tii maaragtay muxuu ahaa Galadiliga ama tii muxuu ahaa ii sheeg hore oo kale, waqtiyadii dowladihii shibilka, Aadan Cadde iyo Cabdirashiid, waqtigii dowladda Maxamed Siyaad Barre, intii haddeer warlordska waxaa soo maray intaas oo maamul oo kala duwan Oo dhibaataa ka dhacday.
duwan.
Waxaa la socotaa qabiilada hadda wada socda oo walaalaha ah in ayaga xataa isku soo mareen waqtiyo badan iyo dhibaatooyin badan.
Waqtigoo nagu yar, qof walbo haddii aan siiyo wax yacni daqiiqad ka yar. Haya, Cabdixakiim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta hore aniga hadalkaygana waa ku bartay, waan ku bartay, yacni dowladda tan maalintii la dooranayey waana soo dhaweynay, ilaa haddana waanu taageersanay, waa dowladdeedi waaye. Laakiin dowladdu wax walbo wanaaga dhanka wanaaga u qaado waana soo dhaweynna, waa taageerana. Wixii qaladana weli inaan u cudur daarno oo aanu saxnaan isku dayana. Yacni markaanu meelahan ka hadlayna nagama ah inaan wax weerarin amaan samayn, waxa la saxaan leenahay. Mar walbana waxaan ku celceliyaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerka iyo guddoomiyaha baarlamaanka intaba iyo golaha wasiirada in ay la taliyaashooda hagaajiyaan ee badiyaan oo ay dadka wanaagsan la tashaan, ummadda ahlu kheyrka wanaagga jecel. Haddii la tashadaan wadanka barwaaqi baraara la gaaraya, haddii kalena mar walba meeshaa la taagnaanaya.
Haddana 4 sano dambe meesha shalay in loo taagnaado wax laga naxo waay. Waxaan leenahay horaha loo socdaan leeyahay.
Xaashi, haye.
Waxaan soo jeedinayaa saddex qodob. Kan koowaad waxaan dhihi lahaa dowladdan ka codsan lahaa. Dowladda waxaan leenahay waa in maaragtay guddiga dastuurka oo maaragtay federaalka dadka inuu gaarsiiyo loogu talagalay, ama dadku hadiida federaalka ama ha qaateen, ayaga u taallaa inay si dhaqsaa ku magacowdo oo baarlamaanku si dhaqsaa ku magacaabo, shaqadaas inay galaan si ayagiyo dadka u kala badbaadaan. Haddii kale waxaa imaanayso in ayagii dadka ay iska hor yimaadaan. Maanta waxay ka tagan tahay Jubbaland, berrina meelo kale inay ka dhacdo. Midda labaad, waxaan u gudbinayaa dadka maamulka oo ku mashquulsan Jubbaland. Wuxuu shalay noo sheegay ra-iisul wasaaraha markii uu kusoo noqday Muqdisho inay qabsadeen 3 maalin, inay usoo gudbin doonaan talo maaragtay ay dowladda ku adeecayaan ama ay maaragtay wax kale kula imaanayaan. Ani waxaan dhihi lahaa inay ka aqbalaan dowladda 6da bilood ay usoo jeedisay, maamul samaystaan 6da bilood, hawshoodan ay wataan.
Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanayay aqoon-yahan Cabdixakiin Jaamac Juuje iyo madaxweyne Maxamed Xaashi Carabey iyo anigoo Cabdiraxmaan Axmed Guleeda iyo dadkii taleefanada noo soo dirayay iyo intii ay u suuroobi weyday dhammaantoodba. Laakiin dadka waxaanu ka codsanaynaa mar kale marka ay taleefanada soo dirayaan inay usoo hadlaan si anshax leh oo asluubaysan oo aan qof ama ummad cidna aan aflagaada loo geysan. Mana aha Somalisat telefishinka meel loo mariyo qof dad kale raba inuu waxyeelo, mana aha midaan ka yeelayno. Haddana waxaan leenahay intii barnaamijka uu socday cid alle ciddii wax loo geystay waanu ka raaligelinaynaa. Intii barnaamijkan mid lamida aanan ku kulmi doono, anigoo Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiine, bahda farsamada Somalisat, idil ahaanteeba waxaanu idinkaga tegaynaa ilaalida Alle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.